Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Shamis Channel. Fadlan haddii ay idiin tahay markii idinkuugu horreyso channelkayga soo booqataan ama codkayga idin soo gaaro oo aad aragtaan fiidiyoyadeeda, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan oo aaday la dhaafin. Haddii aad hore iigu saarteen oo walaalihii hore iila joog kamidtihiina, waan idinkaga mahad celinaya la joogiina. Share-ta iyo like-ta ha iga hilmaamin. Adinkoo mahadsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub iyo maalin kaloo qurux badan iyo walaashiina soo laabatay. Alxamdulilaah, aad baan u fiicanahay. Adinkana sideedoo kale idiin rajeynaya inaad fiicantihiin, inkastoo maalmahan aan xoogaa yacni caajisnay oo xanuun dhanka dhuunta xanuuneysay, laakiin alxamdulilah markastaba waa soo nabad kacay. Hawsheydan qabsanaya. Saaka waxaa rabaa inaan canjeero iyo shakshuuko sameeyo. Marka adinkana waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aan isla sameyno insha Allah. Maadaama aad asxaabteydii tihiin oo faamilkeyga kamid noqoteen, waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Meel dheer igaarsiiya, waa walaashiin, meel dheeray rabtaa inay gaarto, adinka ayaana qeyb ka ah inta meeshaas ay gaarayso. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, walaalaha aan jeclahay meel kastoo joogtaan, intaa aqaana iyo intaana aqooninba, waxaa idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Canjeeradeydan waxaan ku dhaha saakay maahana xale markaa sii seexanaya. Horta waxaan qastay canjeerada, qasitaan oo zaa-idana ma qasin, waa isku dardaray. Cusbo yar, sokor yaraan ku daray, biyaan ku daray, wax yara qamiiro yariisoo meel dheeraan ku daray. Qaadaasaas ugu walaaqa, waa dhigay. Saaka markaa soo kacay waxaan ku shubta makiinada loogu talagalay in lagu shiito cabitaanka. Xabad ukunaan ku daray, waa sii shiida, biiqanta intaan ku daray bes. Baaquligeygan kusoo shubtay, birtayda dabka soo saartay, birta kaloo aan shakshuukada ku sameey rabana dabkaa soo saartay, saliidaan ku shubta, basashaydii soo jarjarta waa ku darsaday. Labadaba waxaan ku dhahay canjeeraduna dubooyaa, maraqan waa karinaya. Maraqa marka shiilmo oo aan si fiican u jijibiya, waxaan rabaa inaan shakshuukada dhow kor ugu daro, inta wax yaroo biyaa ku daro. Marka quraacdeena saasay ahayd. Alxamdulilaah, Ilaahay waxaan ka baryaa intii aan haysanin inuu siiyo oo caafimaadna ugu daro iyo nabad. Muhiimadda waa inaa caafimaad haysatid, nabadna aa haysatid, wax kastana waa iska imaanayaan. Anaga bini aadanana waa iska hadlaynaa, wax rabna iska sheegaynaa, waan barooranaynaa, waan hadlaynaa, laakiin qofka waxaa fiican ogaan karo, yani marka uu qalad galo ama oo yani afkiisa wax oo maarata Ilaahay raali ka in oo ka sheego, isla markii kasoo naqanayo, ogaanayo qaladkiisa, wax ka fiican malahan. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga aan jeclahay meel kastoo joogta, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saakay annaka waxaan ku dhahay roobkii xalay noo bilowday iyo dabeysha adduunkaa socotay hadda, laakiin waxaa in yar in yar inay xoogaa soo roonaato, laakiin xalay bismillah cabsi, dabeysha waa ka seexan weyna, si u qeylihaysaan ku dhahay, iyo roob aa isla socday. Marka alxamdulilah, xilligii waxaa la galay oo dabeylaha iyo roobka ay yani imaan jireen, geedaha caleemaha ka daadanaysay, xilligeediaan ku jirnaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka waxaan leeyahay intaa nabad haysan Allah siiyo, intaa caafimaad haysan Allah siiyo, intaa waxay cunaan haysan Allah siiyo. Walaashiina waxay idin leedahay hadda meel dheer gaarsiiyo, garabka iqabta insha Allah. Anigana waan dadaalaa sida iiga jeediin. Maxaan ku dhaha baryahan waa soo dhidhigaa fiidiyoyaal, maasha Allah. Marka adinkana dee ha imoogaanina, waxaan idin leeyahay garab qabta insha Allah. Marka canjeeradana sidaasay noogu socotaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay maraqeynana sidaasoo noogu karsamayaa maanta. Maxaan ku dhahay sheekada idin hayo waxay tahay dabka labada bir waa u kala bedelay. Birta aan hadda canjeerada ku dubaa maxaa rabaa inaan maraqa ku sameeyo, ma aqaani, waa iga hoos baxday, because birta canjeerada ku dubaa iyo daboolka isma lahan, ma is yani ma wada dabooleyso. Laakiin birta aan ku karinayo maraqa iyo waxaa isdaboolayo, maxaan ku irahdaa, daboolka caadiga hadda aan kaas ku daboolayo. Marka almuhim waa ku dubay, kolleyba waa dubay canjeeradii. Ma aqaana sidii wax iga noqdeen. Aan waxaan arkay saliidda ku shubay, basasha ku shubay, kadib maxaan ka gaaraa, waxaan dhahay dhib ma lahan, no problem. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay igu qaata dee. Waxaan ku dhahay marmarka qaar way dhacdaa taasoo kale. Anigana waxaan ku dhahay go-ay salaadkayga meeshaas ka wataa, gabasaarkaa dhacdhaca iyo gacmahaagoo banaan iyo waxaas male. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idin dhahoyaa hadee waa kaasahe, waan idin sheekeynaya, waana shaqaysanaya. Marka maasha Allah, shaqaa sharaf leh ee YouTube-ka laftirkiisa shaqa waay. Videogaas markaa duubta, wixii qaladoo ku jira ka bixi, isku geegeey, adduunyada soo raba ma sahlano wallaahi. Anoo intaasoo hoola soo maray, haddana haddii aan waayo qof maaragtay yani ama yani shacab i caawiyo, igu caawiyo.
Way adag tahay, laakiin insha Allah ma niijabaye, ma quusanaye, ma quusanaye. Waa waxaan ku dhawaa soo taagana insha Allah, inta caafimaadba Ilaahay hadduu isiiyo waa soo taagana, waa soo dhigaa video insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda baryahan waa soo dhigdhigaya because maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa arkay dad yani igu cusub oo soo booqanayo. Marka haddana videoga waxaan rajeynaa inuu kaas ku horan soo dhig kasii fiicnaado, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dad badan ay yani soo raacaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Walaalahayga Soomaaliyeed waan jeclahay, iyo qof kastoo ii daawadan waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo meesha ay gaarsiiseen iyo meel kasii dheeraa idinka rajeyna insha Allah. Hawsheenana saasay noogu socotaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeero aada u qurux badan, aada u macaan badan ay kusoo baxday, iyo maraq kasii macaan badan, xiise badana loo qabay shakshuukadaasiti. Anagoo yani qofkaan aqoonin shakshuuka, waxaa waaye maraqaasaa karinaysaa, xawaajiyaashiisa wax kasta markaa ku darto, ukunaa soo qabanaya, ukuntaasaa ku dareysaa shakshuukada. Marka taas waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda maraqi waa kaasa, saliidda saas usoo tufooyaa. Marka saas usoo tufo wuu bislaaday dee, markaas biseel uu taagan yahay. Waan si fiican u gargaraaca si wax oo yaanyada aysan uga muuqanin. Inkastoo yaanyada ay ku macdahay shakshuukada ay tahay yaanyada caadiga ahoo la jarjaraayo, haddana waxaa waaye salaad say kuu qabataa loo dukadaa lama dhihino. Tii aan haysta ani ku samaystay, maasha Allah. Canjeeradan waa taasaa, saas u qurux badantaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Bir ahaan haddii la yidhaha canjeerada marka lagu dubaa, birtaana weyn. Tii kaloo horuu haystay oo yariistahayd oo canjeerada loogu talagalay mala waxa waa iga jabtay, gacantay ka jabto. Marka waa iska dhigay, waa iska tuuray. Kuwaana kusii meel gaara insha Allah intaa birtaasoo kale aan kasoo iibsanayo magaalada hoose aan kasoo iibsanayaa. Magaalooyinkan yani meeshaan deganahay dukaamo waaweyn oo lagu gado alaabaha saas ama yaalaan. Marka intii ka sokaysana dee waan kusii meel gaaraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga. Haddaaba inta ila soo gaarto, waxaa tahay qof aan la heli karin. Ilaahay ha ku barakeeyo aan ku leeyahay. Fiidiyoga haddaa ilaa inta soo gaartay, maasha Allah tabaaraka Allah, ma aqaan waxaan kugu tilmaamo iyo ammaanta aan ku ammaani lahay. Hadda dadkii YouTube-ka inta badan way ka xiisa dhigeen, ma ogi riwaayadaho kale iyo ma sheegi karo, laakiin hadda waxaa loo guuray, waa la yaqaana aalada kale loo guuray. Marka insha Allah dhib malahan, tanna waa iska joogjoogeynaa, nasiibkeena aan qabnaa, calafkeena aan cunaynaa. Bal qofkii arka oo dhageysta YouTube-keyga ama codkeyga soo gaara, waxaa ka codsana inuu subscribe-ka iga baqiilin insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Canjeeradana saasay noogu dubmeysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar kadib waxaan samaysanaynaa, waxaan ku darsanaynaa shakshuukadan, ukunta ku darsanaynaa. Saasayna quraacdeena juusta kamaa juusta ku tahay. Marka asxaabteyda waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo meel kastoo joogtaan. Hadda birta canjeerada waa ka qaaday because waa bislaatay. Haddana waxaan ku darsaynaa shakshuukada, saddex buu ukunaan ku daray. Maraqii aan karinayay maraqaan ka reebay, dad aanan cunayna shakshuukada guriga joogo. Marka waxaan sameeyey wax yaraan uga guray shakshuukadana, saddex xabo ukunahan ku daray, maasha Allah. Saasayna waxay ku noqota dhagdhag. Marka videogana wuxuu ku saabsanaya quraacdeena saakay. Intaan videoga mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadgelyo iyo nabaddiino iyo nooli kula.